Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta 25-ka Juun 2022 golaha shacabku ay cod aqlabiyad ah oo 220 xildhibaan ay ku ansixiyeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in hawsha culus ee hor taalla ee qaranka uu Ilaahay u fududeeyo, waafajiyana inuu xukuumad tayo leh oo qiimo leh, insha Allahu, oo sida uu ballan qaaday ra wasaaraha wiilal iyo gabdhaba ah uu soo dhiso. Dhammaanteenna aan garab galno golaha shacabka iyo shacweynaha Soomaaliyeed. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. De waxay tusaysaa kalsoonida iyo aqbalaadta rabitaanka madaxweynaha iyo xulashada madaxweynuhu uu u xushay iyo in uu u qalmo mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu xilkan u qalmo ay ku qanceen golaha shacabku. Guul baan u rajaynaynaa ra-iisul wasaaraheenna, guul baan qaranka u rajaynaynaa, guul baan u rajaynaynaa madaxweynaheenna. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.